Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay munaasibadda sanad guurada 26aad ee kasoo wareegtay wakhtigii la aasaasay ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka Somaliland. Munaasibadaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen ciidamada kala duwan ee qalabka sida, jaranka guud ee ciidanka Somaliland sarreeyegaas Nuux Ismaaciil Taani iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka, isagoo madaxweynuhu ugu hambeliyey munaasibadda sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay maalinkii la aasaasay ciidamada qalabka sida ee Somaliland.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay munaasabadan sanad guurida 26aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynayaashii hore, golaha wasiirada, axsaabta qaranka, shacab weynaha iyo marti sharafka dalalka ajaanibka ay ka mid yihiin Jabuuti, Itoobiya, Ingiriiska iyo cid walahoo Somaliland wax tartay oo cid halka ka joogtaba aan wad koobi kareen. Dhammaantooda uga mahadnaqana kasoo qaybka ay kasoo qayb galeen shirkan. Waxaa kaloon aada iyo aada u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada oo dhan iyo ciidankan maanta aynu joogno xuskiisii ee ciidanka qaranka, taliska guud, wasaaradda, jananada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leedahay hambalyo. Ilaahayna sanadkaa sanadkeeda haynu gaarsiiyo barwaaqe iyo bashbash. Weli ma qoran taariikhdeenu, ciidanka qaranka Somaliland lama dejinin taariikhdiisa, laakiin markaynu ciidanka qaranka Somaliland taariikhdiisa bilaabayno, waxaynu ka soo bilaabaynaa markii ugu horreysay ee Somaliland Protectorate la bilaabay, ciidankeedii u horreeyey ee qaran ee la bilaabo. Horena waa u sheegnay munaasabadiidan ka horreysay, 1902dii bay ahayd, Saylac baa laga bilaabay, markaasoo la sameeyey xadka Jabuuti oo markaa Faransiis gumaysanayey iyo British Somaliland u dhexeeya. Halkaa laga soo bilaabay ilaa maanta ciidanka qaranka Somaliland wuxuu soo haya taariikh isbedelo, horumaro iyo waayo duruufahooda leh. Ku dheeraan mayna taa. Maanta waxa Ilaahay mahadiya in ciidanka qaranka Somaliland muddada uu jiray aynu gobolada la soo noqonay maanta 30ka sanood ah, intii uu jiray inuu adkaaday oo ciidan qaran noqday. Waxaynu u sheegaynaa dhammaan caalamka, innaguna nafaheena u sheegaynaa, kuwa kalsoonadu ka dhiman tahay laynuma ictiraafin, waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranka isaga oo layna ictiraafin ayuu ka xoog wen yahay ciidamada kuwa la ictiraafay, ka disciplin wanaagsan yahay, ka adkaysi badan yahay, ka aqoonsi badan yahay. Ciidanka qaranka waajibaadkiisa halkan waa laga sheegay, ku noqon maayo. Waxaan u sheegayaa ciidamada qalabka sida kala duwan dhammaantood muddooyinkan dambe oo qaranka uga mahadnaqayaa iskaashi wacan oo amniga iyo xilkii la saaray inay guteen. Maanta waxaa si wacan wada shaqaynaya oo isku xidhan ciidanka qaranka, ka booliiska, ka asluubta, ka socdaalka, ka badda iyo ka wardoonka, oo haddii ay isu baahdaan daqiiqada dhexdood ku xidhiidha wixii hawlooda gudiya. Taasaanay ku sugeen amniga arrinkooda ee dalka ku jooga, cadowgana ku daafaca. Waa uga mahadnaqaynaa taliyaashooda iyo dhammaan xubnahooda iyo hawsha qaranka u haya. Adduunyada nina magac buu joogaa, nina dheef buu joogaa. Ciidamada qaranku waxay doorteen nooca yihiinba oo ciidanka qaranka ugu horreeya inay magaca doortaan, dalkana wax uga tagaan ee aana dheef doonin. Waa ku hambaryana doorashadooda iyo qaranka hawsha u qabtay. Ciidanka qaranka haddaan intaa ku dhaafo iyo munaasabadan maanta, waxaa kaloo hambaryada kusoo gabagabeynaya kooxdii halkan Gaashaan oo runtii iyaguna masaajila barnaamij wacan noo dhigay. Aad iyo aad baan igala hambalyaynaya. Taasi waxayna tusaysaa Somaliland inay leedahay dad mufakiriina. Dadka la yidhaahdo way heesaan, way gabiyaan, waa abwaano, runtii waa dad mufakiriina, waa dadka odorosa dadku waxaanay arkan intooda badan, waa dad ildheer oo cabira noloshu waxay tahay dhinac walba. Dhammaan dadka fakirina waa u mahadnaqaynaa, gaar ahaan kuwii maanta inoo soo jeediyey fikradoodana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii aynu danta guud eegno, maanta caalamka waxaa ka jira isbedelo badan, nin waliba halkiisa ayuu ku daalan yahay oo ku dhibaataysay.
Dad badan oo inagaa werwer baa ka ilaalima ictiraafsanaya daala aqoonsanaan baynu nahay, faqri baynu nahay, iyo dadka werwarka iyo mustaqbalka xururka ah werwar badan iyo walaac bay muujiyaan. Markaasay dhalinyaro badanna niyad jebiyaan, markaasay dhalinyaradu jahwarataan, qaar tahriibaan, qaar meel kale isku qaadaan oo ay nolosha meel gaaban ka arkaan. Horta waxaan idiin sheegayaa dadka warkaa xun sheega ee adduunyada xagga xun ku arka ee aan xagga fiican ka arago, qofka aan isku kalsoonana Ilaahay aaminsanayn baa taa qaba. Marka leeyahay waa la ictiraafsanya, adduunka waxa ugu ictiraaf weyn oo lagu tixgeliyaa waa Maraykanka. Waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Maraykanka ayaa ah qofka adduunka ugu awood weyn, waan isku wada raacsana, iyagaa ku dhaqaalo badan. Badaha caalamka oo dhan diyaarado iyo maraakiib diyaarada xambaaraya iyo gujisyo iyo cirka qaar joogo oo dabaafiiliya. Maanta madaxweyne Maraykanka maxkamad buu dalka gudiisa ka saaray, golihiisa waad haystaa, labadii xisbi waad arkaysaa wax ka dhacay oo daawantaa, nin waliba halkiisa dhibta ku haysatay adduunka. Waayo nolosha ayaa ah dhibaato bini aadmiga loo diray. Qur-aankaa sheegay in bini aadmiga maalintuu dhasho ilaa maalintuu dhimanayo uu dhibaato xalinayo, qof waliba itaalkiisa iyo halka uu joogo. Maanta waxa adduunka o dhan ka dhaxla taariikhda oo la yidhahaa dimuqraadiyadda iyo ilbaxa iyo taariikhda Ingiriiska ugu fac weyn. Ingiriiskana maanta dib u xoroobayey oo habeenadu ka baxay Yurub midowgoodii, isagii baa kadeeda maanta oo ah siday Somaliland xorriyadda doonaysa dib xorriyaddiisa u helay oo adduunyadana dib ula xidhiidho doonaya oo qorshe cusub caawa ku furan yahay oo arkaysaa waxa ka dhacaya oo habeen iyo maalin seexala. Dadka yar taatiirsan bariga dhexe iyo Khaliijka Carabta maanta ta haysataa cidna ma haysta, innagaa lanula seexanayna. In Khaliijka joogo caawa nabad ku seexanaya ma jiro. Iiraan iyo Sacuudiya waa is haystaa.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka munaasabaddan. Laga soo bilaabo sanadkiisii koowaad ilaa maanta uu 26 jirsaday, wuxuu ciidanka qaranku heegan u ahaa difaaca qarannimada laba taabtaanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu diyaar u yahay inuu huro naftiisa qaaliga ah. Asaaska ciidanka qaranku wuxuu la kowsaday dowladdii labaad ee ka dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo dhisay Boorama, oo ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wasiirka daakhiliga ka ahaa intaan hadda joogtaan arkayo. Taasuu la kowsaday dowladda. Wakhtigaa waxaa jiray ciidan beeleedyo ku kala firiqsan gobollada, waxaana dowladdii, golayaashii, odayaashii iyo indheergaradkii u muuqatay in loo baahan yahay ciidan qaran oo dowladdana sal u dhiga, ammaanka dalkana xasiliya. Waxaa la abuuray markaa oo ka dhalatay in la abuuray guutadii koowaad iyo guutadii labaad, iyadoo lagu saleeyey saamiga beeluhu ku kala lahaayeen golaha guurtida. Ilaahay baa mahad leh, ammaanna waxaa leh raggii hawshaa hirgeliyey, taasoo ah taa maanta aan kaga libaysanay ee aynu qayrkeenna kaga wanaagsannahay, horumarkana aan ku gaadhnay. Ciidanka qaranku intaa intii ka dambaysay wuxuu ku dhaqaaqay sidii maamulka dawliga u fudin lahaa ee gobollada loo gaadhsiin lahaa. Number 2, sidii ciidanku u sugi lahaa xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Number 3, wuxuu ku tallaabsaday sidii tababar iyo tayaba ciidanka kor loogu qaadi lahaa. Number 4, wuxuu abuuray dugsiyo tababar iyo dhaqan celin loogu sameeyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waajibaadka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland: difaaca, ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, dadkeega, dalkeega iyo dowladnimadeeda. Number 2, gacansiinta ciidamada kale iyo hay-adaha kale ee dawliga ah markay sugayaan amniga qaranka. Taageeridda iyo gacansiinta dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadday timaado xaalad degdegii, sida aafada iyo waxyaalaha soo kordha ee kale ee dabiiciga ah. Dhinaca tababarka, ciidanka qaranku wuxuu leeyahay afar dugsi.
Oo lagu tababaro ciidamada: dugsiga Dararweyne oo gobolka Maroodijeex ka tirsan, dugsiga Sheekh oo gobolka Saaxil ka tirsan, dugsiga Samakaab oo gobolka Sool ka tirsan iyo dugsiga Bixin oo ka gobolka Sanaag ka tirsan. Ilaa hadda saddex dugsi ayaa ku jiraan ciidamo dhibooya oo lagu tababaraa. Kuliyadda Cabdilaahi saraakiisha Cabdilaahi Askari waxaa tababar ku qaatay shaqo qaran, waxaana hadda ku jira jaamiciyiin shaqo qaran ee doortay inay ku biiraan ciidamada kala duwan ee qaranka: booliiska, usluubta, ciidamada badda.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, shabakadda wararka ee Arabsiyo News, Gabiley.